Wallahi haddii ay wax u soo tuuri lahaayeen Israa'iiliyiintu oo intan in ka badan, Madaxweyne Cire iyo saaxiibadii may noqdeen, waayo way isqaawiyeen. Qofku mar hadduu isqaawiyo, haddaad tiraahdo inuu dharkii dib u gashay, dee wixii la arag. Laakiin hadday xaggan wax ka heli lahaayeen, wax yarna ha noqotee, ku socon lahayn. Haddana wax calaamad ina tusaysa in ay ka soo noqdeen ma jirto, aan ka ahayn inaynu ka akhrisan karno wejigooda siyaasiga ah inay leeyihin, "Warqaladii maxaa ku dhacay?" Inay Israa'iil meeshii degto oy Berbere ka duushay soo degto way samayn kartaa, because diyaaradaheedu waxay leeyihiin diyaaradaha xataa qori xabadda lagu soo tuuriya ka celiya. Laakiin taasi dee maxay samaynaysaa? Laakiin waa xanuujin karnaa, xanuujintuna kala duwan. Innaga markuu 100 qof kaa dilo, haddaad iyaga mid ka disho, midkoodaasa ka xanuun
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan sheegay maruu baarlamaanka hor hadlayay in xoog iyo xeeladba ay u adeegsan doonaan sidai ay uga hortegi lahaayeen damaca Israa'iil ee Somaliland. Dabcan xeeladda waa aragno diblomaasiyadda dowladdu ay adeegsatay iyo dadaalada ay salka ku haysaa iyo waxyaabo kaloo suuragala. Dabcan muxuu noqon karaa ad leedahay xoogga u sheegay madaxweyne?
Xoogga de Israa'iil waa dal aada u xoog weyn oo inkaar qaba oo innaga u jeedna, laakiin de waa diplomatic language. Waxay kutusaysaa isma dhiibayna inuu madaxweynu leeyahay taagi meelayna dhigtaba. Haddii Israa'iil dhulkayga ay soo gasho, isma dhiiba. Waa sidii markii MOU da ay Etoobiya 300,000 oo ciidamay lahayd, inaguna 20,000 iyo waxaasaan ku xisaabtamaynaa. Marka haddana areya caynkaas madaxweynuhu ku isticmaalayay. Marka waa hadal lagu xoojinayo diblomatica ama diblomatica oo la rabo in loo sheego diblomaasiyiinta in Soomaaliya sida ugu adag ay arrintaa u diidan tahay, wax kastana ay samaynayso. Marka xoog iyo xeelad waa.
Marka xoogga dabcan Israa'iil xoog laguma aadi karaa tiri ma?
Well, hadday Berbere soo gasho oy saldhig ka samaysato, dee Hutudii iyo Soomaaliya waxbay ku tuurtuuri kartaa Hutugu oo eg inay Israa'iil meeshii degto oy Berbere ka duushay soo degto way samayn kartaa, because diyaaradaheedu waxay leeyihiin diyaaradaha xataa qori xabadda lagu soo tuuriya ka celiya. Laakiin taasi dee maxay samaynaysaa? Maraakiib waa inay Masar soo martaa, Eritrea soo martaa, Jabuuti soo martaa, waa ka xidhan yahay jidkaasi. Halkan kale waa inay soo martaa Gulf of Aden oo innaga iyo Hutudu aan labada dhinac ka fadhino. Rocket yaroo lagu duuro ayaa markabkooda gubaya. Marka siduu ku yimid wasiiru khaarijiyahoodii waa ku iman karaan. Hutudu Maraykanka la dagaalantaa, wayna xanuujisaa, iyadana oo la xanuujiyaa. U malayn maayo inay Soomaalidu aanay helayn si ay ku xanuujiso Israa'iil. Ma ka badinaysaa? Waa halkeeda, laakiin waa xanuujin karnaa. Xanuujintuna kala duwan. Innaga markuu 100 qof kaa dilo, haddaad iyaga mid ka disho, midkoodaasa ka xanuun.
Muddo 8 bilood qiyaas ayaa laga joogaa markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waxyaaba badan oo la filaayana ma aanay dhicin. Welina waa jiraa walwalka la xiriira inay tillaabooyin kale mararka qaar ay dhici karaan, inkastoo dowladdu ay sheegtay dadaalada ay samaysay in aanay cabsi ka qabin arrintaa inay sii ballaarato. Suuragal ma tahay in wax kale oo lama filaana sidii taas u dhacdoo kale mar kale ay dhacaan? Maxaase dhici kara?
Horta wixii de wax la filayey sheekayn maqlayno intaasoo dalbaa ka dambaynaysa iyo bababa, wixii weli ma dhicin. 30 sano iyo dheeraad baa arrintan miiska taalay. Israa'iil waqti cayiman oo ku adag bay arrintani dhacday. Reer galbeedku waxay sameeyaan wax ay kaga jeediyaan dadkooda oo weyn marka pressure ama culays haysto. Horta waqtigaasoo kale ayuu ictiraafkan Israa'iil yimid. Wixii la filayey oo sanadkaa la islaa wax weyn baa dhacayana, waxba ma dhicin ninkii yimid dabadeed, aan ka ahayn in dhalinyaradii Somaliland confusion iyo wareer lagu abuuro, ama ha noqoto xagga diinta ama ha noqoto xagga identityga, waxyaabo badan. I think wax waa isbedeleen. Kow, Israel waa markay ugu liidatay taageerada ay ka haysato Yurub iyo Maraykanka. Hadda waxaa la sheegayaa boqolkiiba dhowr iyo lixdan dadka Maraykanku inay leeyihiin "no to Israel". Xataa Yuhuuddii liberalka ahayd baa kasoo horjeedsatay. Marka runtii ayada ayaan u malaynayaa dib u gurasho ama in la ragaadiye arrinta inay samaynayso. Sidaan kuu sheegayna, journaalkaas Jerusalem Post wuxuu yidhi saddex qaybood ayay Somaliland ka kooban tahay: Awdal, inta dhexe Somaliland iyo North East Somalia. Basically iyagaasaa yidhi.
Awal versionkii keliyata ay akhrin jireen Oo isku duubnaa way bedeleen.
oo isku duubnaa.
Isbedelkaasna waxay ku dhacay, waxay kutusaysaa haddii ay Netanyahu meesha ka baxo in ama sidaa lagu ragaadin karo arrinta ama dib loo qiimeyn karo, waayo Jerusalem Post waa sida New York Times ay u tahay Maraykanka meela qaarkood qaybaha liberaalka ah.
Marka labada dhinacba siday filayeen waa noqon weyse miyaad leedahay?
Labada ninba absolutely waa noqon weyday. Sanadna waa waqti dheer. Waxaa la islahaa United Arab Emirates oo kale markaaba soo raaci, maadaama ay gadaal kaga jirtay. Waxayba kasii dareen oo ku yidhi anagu Soomaaliya midnimadeeda raacsannahay. La soco, United Arab Emirates dad badan oo aniga waa ku kacsannahay, laakiin dad iyaga la shaqeeyaa jira oo dowladda Soomaaliya siyaasadeeda dana kale. Marka inay kuwa xataa fogeyso ma rabo. Interestiga United Arab Emirates iyada waa gooban yahay Khaliijka, oo ah sidee baan uga shaqaysanaa Soomaaliya, haddaan weynana waan duminaynaa, sida ay Suudaan iyo Yemanta ku
Marka halkan ayuu taagnaanayaa miyaad leedahay, ama dib ayaa in looga gurto laga yaabo arrinta aqoonsiga, waxna kuma kordhi doonaan miyay kula tahay?
I think in loo gurto way dhici kartaa, laakiin siyaasaddu way isbedeshaa. Mala awaal aan hadhow igu qarxi doonana ma raba inaan sameeyo, laakiin hadda xaaladdu way xarkagtay, meeshii bay taagan tahay. Sidii ay Soomaaliya dowladdu rabtayna ilaa imika u socotaa. Kow, dalalka Muslimiinta oo dhan uu kasoo horjeedsaday. Laba, Carabta oo dhan uu kasoo horjeedsaday, xataa Khaliijka. Arrintaasoo culays weyn ku keenaysa Somaliland, maadaama wax badan ay uga baahan tahay dalalka Carabta. Waa dal islaama dadkii, waa dad dal maaha, waa ummad islaama oo Soomaaliya ka tirsan. Waa dal dhaqankeedi meel dhaqankeedii yahay dadka Soomaalida mid lamida. Marka runtii waa xargeg. Anigu waxaan islahaa xataa haddii ay Israa'iil rabto inay wax ka bedesho waaqiciga, waa naqaan Israa'iil meelahay ku fiican tahay marka militariga laga reebo. Waxay ku fiican tahay waxa la yidhahdo dry farming, meelaha oomanaha sida beera looga soo saaro. Waxay ku fiican tahay meelaha oomanaha sida biyo looga helo oo loogu faafiyo. Sanad waxaan islahaa waxbay tusi, manay dhaqaaqin. Dhaqaalaheeduna aad buu xun yahay. Israa'iil inay wax qaadata mooye wax ma bixiso horta. Waa iyada la caawiya oo Maraykanku 4 bilyan, 5 bilyan ku caawiya, laakiin waxaan ka baqanayay in ay Yuhuudda tujaarta ah wax uga helaan. For instance, Trump markuu issharaxayay, naa keliyaatoo Yuhuudiyadoo Anderson la yidhaah baa 250 milyan siisay doorashadiisi. Marka dad badan oo caynkaas
Yuhuudda ayaga inay wax qaataan ma ahane, ayaga wax ma bixiyaan. Waa sida saxan ee runta ah ee xaqiiqda dhabta ah. Inay ku hagardaameeyaanna maahane, adiga inaad faa'iide ka heshaa weligaa horta ha sugin. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa horta waa fashilmeen, fashilna caadi dhexda ka taagan yihiin. Sida ninkani haddeertan hadlaya uu ka sheekeeyeyna waa sida saxda runta ah. Cabdiraxmaan Cire intuu isqaawiyey oo weliba xitaa xaaskiisa intuu kaxeeyey uu weliba ka dejiyey daarus, muxuu ahaye, Jerusalem intuu ka dejiyey, uu yidhi halkaas Qudus intuu geeyey, uu yidhi safaarad baan ku yeelanaya. Yaa xaaskiisii asaga xitaa waxaa weeye dhowr haween la kala seexiyey. Midba la yidhi waxaa weeye maadaama aad ictiraaf soo doonateen, waa in waxaa weeye aad isqaawisaan si ictiraaf aad u heshaan. Asaga iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa intuu kaxeeyey ayuu wuxuu u qaawiyey ictiraaf si loo helo darteed. Annagoo og in maanta cunuga yar ee 2 jir 3 jirka ah in maanta uusan waxaa weye aaminsanayn in nimanka iyaga ah inay dal lahayn, oo haddana ictiraaf ninka u doonta inuu kasii waalan yahay, ilmaha yarka uu garan karo, ayaa Cabdiraxmaan Ciro intuu qoyskiisa sii qaaday ayuu wuxuu ka dejiyey meeshii ahayd, maxay ahayd, Qudus uu ka dejiyey. Haddaba marka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciro dad ba hadda waxay yani markii aan dhahno mararka qaar aan ku tilmaamnay nin waalan inuu yahay, ee weliba aan ku tilmaamno dhahno ninkan isaga ah waa nin qalbiyan dhiman dhiman ah, Cabdi Cabdi waa markaan dhahno, dadka qaar baa waxay soo qorayaan caayi caraatan ayagoo asaga difaacayo. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro wuxuu ka liitaa qofka maanka beelay ee waashay ee weliba carrada iyo aanan kala garanayn, xaarka iyo cuntadii aan kala garanayn, ee wax walba u arka oo dalam siinaya, iyo asaga waa isku caqli. Ninkaa isaga ah mental health ha la geeyo oo weliba ha la soo baaro. Wuxuu u baahan yahay in xoogoo waxaa weye maskaxiyan loo soo baaro u baahan yahay. Intaas waa iga tagay dardaaran aan halkan marinayo muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan isaga maxaa kaaga baxay, maxayna kula tahay? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.